Degmooyinka dhismay mar hore iyo haddaba waxaa dhistay dadka iska leh ee ka soo jeedo. 10 ma dhisin, shanna ma dhisin, hal hal qofaa dhisa. Saas darteed, walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa, idinku baraarujinaynaa, waa dantiina in jeebka gacanta la gelsho, bannaanka la keeno waxa ku jiro, dhulkiina aad geshatiin, nidaamka dowladda aad geshatiin. Lacagta hoteelo lagu seexa maayo, intaa lagu dhisaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka Gubta keliya waxay u baahan yihiin in la horkaco, in loo sameeyo runwayga lagu shaqey lahay, in la abaabulo, in nidaam loo dhiso. Waa dad isku filan haddii la abaabulo, talo la siiyo, laysku leexiyo, waxna laga baray nidaamka dooliga ah. Weliba waa dad yaqaano baahida ay u qabaan nidaamka dooliga ah, u bisil, soona dhoweynayo. Sidaas darteed, dadka xiriiriya dowladda iyo dadka deegaanka Gubta ee dowladda ku matala, waxaan leeyahay imaada fagaarayaasha looga hadlo kiiska ku aadan degmada Gubta, si ay Gubta u hesho xuquuqda uga maqan gobolka Banaadir iyo xaq kastoo ay ku leedahay dowladda. Degmooyinka dhismay mar hore iyo haddaba waxaa dhistay dadka iska leh ee ka soo jeedo. 10 ma dhisin, shanna ma dhisin, hal hal qofaa dhisa. Saas darteed, walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa, idinku baraarujinaynaa, waa dantiina in jeebka gacanta la gelsho, bannaanka la keeno waxa ku jiro, dhulkiina aad geshatiin, nidaamka dowladda aad geshatiin. Lacagta hoteelo lagu seexa maayo, intaa lagu dhisaa, ayadaa nidaam dowladeed la keenaa. Baahiyaha degmada ka jiro ee magaalada meesha ugu dambeysa loo aada, hadday noqoto warqad dhalasho, midda dembi la'aanta, midda national ID-ga, wax kastoo laga doonto dadka si loogu keeno deegaankooda, waxbarasho free loogu keeno, caafimaad free loogu keeno, waa inaad wax quurtiin, waa inaad wax bixisiin. Maanta dhididaa loo baahan yahay, qarashaa loo baahan yahay, caqliyaa loo baahan yahay, aqoonaa loo baahan yahay. Walaal, meel kastoo daafaha adduunka ka joogto, Gubta maantay kuu baahan tahay si aad wax u tarto midka kula dhashee kaayar, midka aad dhali doonto mustaqbalkooda. Walaal, waxaan kuugu baaqaa inaad jeebka gacanta geliso, kana qayb qaadato dhismaha xarunta deegaanka Gubta si loo helo degmo dhammaystiran, ka qayb qaadato saldhigga booliiska, ka qayb qaadata dhismaha maxkamadda, ka qayb qaadata garoonka foostalkeed ee degmadu yeelan doonto.